الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle. Usbuucii hore waxaan ka hadalay maqsadun min maqaasidi asiyaam, ulajeedooyinka waaweyn ee diinta Islaamku ay u sharcigelaysay, Ilaahay uu sharcigareeyey in la soomaayo. Waa maxay les grandes finalités qui se trouvent derrière le jeûne? Maxay yihiin? Marka waxaan ka hadlay maqsad, ulajeedo weyn baan ka hadlay oo ku saabsanayd Ilaah wanaagsani jala wacalaa tahdiib annafs, naftaa la hufayaayo la shaandhaynayaa, naftaa wixii wisikha, qushaasha, quruna shaandho wuxuu noqonayaa. Soonkii shaandhuu noqonayaayo, qofkiibaa naftiisuu shaandhaynaya. Laba maqsad oo kamida maqaasidaa soonka maanta. Maqsadka koobaad waa ikhlaas aniya. Ulajeedooyinka Ilaahay subxaana watacaala uu sharcigeliyay soonka waxaa kamid ah niyadoo la saafi yeelo, qofka laabtiisoo noqoto saafi, qofka naftiisa oo Ilaahay keligii uu yeesho oo soonkaa Ilaahay keligii uu soomo ayaa loola jeedaa. Waxaa la carbinayaa, waxaa la tababarayaa qofka qalbigiisa inuu saafi ka dhigo. Waxaa lagu tababarayaa qofka qalbigiisa sidii saafi uu uga dhigi lahaa. Xadiid alqudsi, Ilaah wanaagsani jala wacalaa wuxuu sheegay qofku markuu sameeyo ficil wanaagsan 10 jeer baa loogu dhuftaa, 700 goor baa loogu dhuftaa. Markaasuu Ilaahay yidhi, laakiin soonka buu Ilaahay yidhi, fainahu lii wa ana ajzii bihi ila asiyaam, fainahu lii wa ana ajzii bihi. Camal dhammaantii 10 goor baa lagu laalaabi, 700 goor baa lagu laalaabi. Ilaahay wuxuu, laakiin soonka may, soonku intaa uu ka badanyay, anigaa iskale soonka, qofka aniga ii soomana anigaa ka abaalmarinayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Soonka anigaa iskale, naftiisuu Ilaahay u tiriyey, anigaana ka abaalmarinaya. Marka abaalmarintii soonka Ilaah wanaagsani ma sheeginoo acmaashii kale lama garab dhigna, waa la qariyey, waa la qariyey. Sidaa Ilaaha wanaagsani uu u qariyey abaalka uu ku leeyahay qofka soomaayi ayaa loo baahan yahay qofka soomaayi soonkiisa inuu u qarsado. Soonkii baa la qariyo, waxaa laga dhigay wax niyadda ku saabsan baa laga dhigo. Waa sidee? Salaadaada waa la arki, masaajidka markaad tagtana waa la arki, Jumce markaad tagto salaadu waa ficil la arko. Haweenka guriga ku tukada dee salaad iyadoo guriga ku tukanaysaa la arki. Marka salaada waa la iska arkaa, waa la iska daawadaa. Xajka waa la iska arkaa, waa la iska daawadaa. Zakaatulmaal waxaba fiican de in la muujiyo, waa waajib, waa la iska acmaasha inta kale o dhan qofka waa laga daawadaayo, waa laga arkaa, laakiin soonka qofka lagama arki karo, waayo intuu dhuunto ayuu qofku wuxuu doonuu samayn karaa, wax wixii loo diiday buu samayn karaayo, raashin buu cuni karaa, biyana u cabi karaa. Sida soonka Ilaahay uu u qariyey abaalka qofka uu ka siinayo ayaa loo baahan yahay qofka muslimka niyadiisu inay noqoto saafiyo, soonkiisa uu qarsado, wax kastana uu qarsado, niyadiisu ay fiicnaato. Ha lagaa arko oo ha lagaa sheeg sheego inuu ka baxo oo uu noqdo qofuu xoog badan yahay guntiisu, qalbigiisu qofuu xoog badan yaho, wanaagiisa qarsada intuu la dhuuman karo. Qof wanaagiisa la dhuuntaa in lagaa dhigo ayuu Ilaahay soonka u sharci gareeyey subxaanahu watacaala. Walaalayaal, maanta waxaan joognaa casri wax walba la iskugu faano oo wax walba baraha bulshada la keeno. Hanti waxaad haysato, codkaaga quruxdiisa, dhar wixii aad lahayd, gurigaagu siduu yahay, darajo waxaad leedahay. Casri baan joognaa maanta le fait de se faire voir, ha lagu arko oo ha lagaa sheeg sheego. Maanta c'est une culture, c'est une culture universelle mondiale, waa thaqaafa caalamiya maanta oo adduunka saasaa la yaqaana. Fanaanadii heblaayo, fanaankii heblaayo, adduunka ninkii ugu lacag badnaa, adduunka gabadhii ugu lacag badnayd, ha lagu arkaa maanta adduunka. Taasaa ilbaxnimo maanta. Laakiin raganimadu waxay ku jirtaa, dadnimadu waxay ku jirtaa qofku inuu dhuunto wanaag wuxuu la sameynayo, inuu la dhuunto, inuu la dhuunto ayaa awoodda qofka, kartida qofku waa sidaa, qofku inuu qarsado.
Hebel baan wax siiyey, heblaayaan wax siiyey, wanaaggan oo dhan anaa ka dambeeya, acmaasha o dhan anigaa qabtay, anigu haddaanan joogin waa la dhiman lahaa, anigu haddaanan joogin hawshaasi ma dhacdeen, aniga, aniga, alanaaniya, l'égocentrisme, l'égoïsme, alanaaniya, ana. Caalamka maanta waxaa haysataa ana, ana. Soonka Ilaahay waxyaabaha uu sharci galeeyay waxaa kamid ah soonkii waad qarsanaysaa. Miyaad cabtay mise waad cuntay? Adiga Ilaahay unbaa isog, Ilaahay ku abuurtay unbaa og. Adiga adduunka camal waxaad samaynayso intaad la dhuuman karto, adiga Ilaahay un is ogaada. Ilaahay wanaagsaana ha ku ogaado subxaana wa tacaala. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ilaahay wuxuu yihi naftiina ha shaandhaynina, ha hufina. Falaa tuzakuu anfusakum, naftiina ha amaanina. Anigaa fiican, anaa ugu shahaado dheer, anigaa ugu qur-aan badan, anigaa ugu qurux badan, anigaa awlaadeyda awlaada kale, aniga, aniga, aniga. Falaa tuzakuu anfusakum. Shaandhe intood qaadato naftaada, intood hufto, dadka dhammaantood ceebaad u tiiriso, adiguna ceebka saliim aada noqoto, qof nadiif aad iska dhigto. Sidaas sida kasoo horjeeda ayuu soonku naftaada ayuu ku tarbiyadeynayaa. Dad badan bay maanta dhibaatadaad haysataayo. Khudbad hadduu fuulay isagaa iska warrami, hadal hadduu jeediyo isagaa iska warrami, ammaan hadduu sheegay isagaa isku tiirin, adduunka qurux wixii jirtay isagaa isku tiirinayo. Ana markaasaad waa jidhkaa ku dibaaxinaya, waa jidhidhacoonaysaa. Waxaas leedahay, ar qofkan miyuu inuu naftiisa u turo? Saasaad leedahay, miyuu inuun miyuu naftiisa u turo? Ilaahay jala wacalaa soonkaa abaalkiisii waa la qariyey. Adigana soonkaaga waxaa la yidhi waxaa lagaaga aqbali. Soonkaagu wuxuu ku fiican yahay inaad iska qarsato, hayse sheeg sheegin. Adigu haddaad isa sheeg sheegto, Ilaahay ku sheeg sheegi maayo, laakiin adigu haddaad sheeg sheegi weydo, Ilaahay baa ku sheeg sheegi subxaana wa tacaala. Adigu haddaad is ammaanto, Ilaahay kuma ammaano, laakiin adigu haddaad dhuumato, Ilaahay baa ku ammaanayo. Ilaahay baa darajadaada kor u qaadi subxaana wa tacaala. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Ilaahay ciddii uu yaraysto cid karaamaynaysa oo maamuusaysa ma jirta buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Maqsadka saddexaad min maqaasidi asiyaam, ulajeedooyinka waaweyn, parmi les grandes finalités qui se trouvent derrière les jeûnes, ulajeedooyinka waaweyn Ilaahay soonka uu sharci geliyay saddexaad waxa weeyaan waa attaqwa, Ilaahay oo laga cabsado. Aayaddu waa macruuf thaqaafadeenna diiniga, aqoontaan u leenahay Islaamka ayay dhammaanteen aayaddu sidaas inoo dhex martay oo dee culammadoo dhan baa ka hadasha bisha Ramadaan. Malaha haddii la tiriyo maalinkii qof kastoo Ilaahay uu soo dirsaday oo dadka wuxuu sheegay, qof kastoo Ilaahay diintiisa u diray oo dadka wuxuu sheegay, ayaddaa ma akhri waayo. Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayadda lama akhri waayo. Aayaddaas waxay sheegtay lacalakum tattaquun. Maxaa soonka lainoogu faryeelay? Inaan Alla ka cabsi ka helno. Markaa soonka waxaa laga dhaxlaa, waxaa laga hantaa Alla ka cabsi. Alla ka cabsigu waa maxay? Waa awood, waa karti Ilaahay qofka qalbigiisa uu ku tuuro marka soonkiisa uu toosan yahay. Soonkaagu markuu toosan yahay ee ceebka saliimu yahay, eed adyad iyo hadal iyo dembi aad kala cararteed, soonkaaga sida quraaradda loo dhowro, quraaradda, quraarad muraayad waa la dhowraa inayna jebin, sida quraaradda loo dhowro soonkaaga markaad u dhowrtid, kartida laga hanto soonka ee laga helo ayaa waxaa la yidhaha Alla ka cabsi. Oo macnihiisu waa maxay? Wixii xun oo dhan baad iskaga tegtaayo, wixii fiican oo dhan baad samaysaa. Alla ka cabsiga macnihiisu waa saa. Ilaaha wanaagsan baa inala jeclaaday jala wacalaa. Soonkana Alla ka cabsi ka helo. Alla ka cabsigaasina waa daawo, waa universel, waa atemporel, waa historique, waa daawo soo jireenoo taariikhda oo dhan bay daawadaasi soo shaqaysay. Waa daawo taariikhda oo dhan shaqaysay oo abidkeedba soo shaqaysay oo waa lagu intifaacsaday, waa lagu meel maray oo dad bay wax badani ugu hirgaleen. Saa darteed ba Ilahay xikmadiisu garatay in soonka laga helo Alla ka cabsi. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ku dardaaray dadkii idinka idinku horreeya kutubta la siiyey, Towraa iyo Injiil, Yahuud iyo Nasaara. Wa iyaakum buu Ilaahay yidhi, iyo idinkaba waxaan idinku dardaaray buu Ilaahay yidhi, An ittaquu llaaha, Alla inaad ka baqdaan. Waa historique, waa ahistorique. Ilaahay adduunka wixii soo maray ummad Alla ka cabsi buu farayoo. Waa maxay? La crainte d'Allah, exalté soit-il, a traversé tous les temps, tous les siècles, tous les temps, toute l'histoire de l'humanité, de l'histoire de la spiritualité. Taariikhda iimaanka oo dhan ayaa way soo jarmaaday oo Alla ka cabsigaasuu soo dhex marayo. Waa efficace, efficace, maxaan ku leedahay, dans toutes les conditions, dans toutes les circonstances. Ilaahay inaad ka baqday Paris bay kugu anfici, Jabuuti bay kugu anfici, waxay kugu anfici Los Angeles iyo New York, waxay kugu anfici oo adduunka Hindi, adduunka meel kastay kugu anfici inaad Ilaahay ka baqdo. Maantay ku anfici, shalay bay dad anfacday, beritay dad anfici. Ilaahay xikmadiisu waxay garatay jala wacalaa daawadayo universel, atemporel, ahistorique, bilaa waqti, bilaa meel, bilaa xilli, meel kastay ku shaqaysaa. Ilaahay xikmadiisu waxay garatay daawada markaad soonto daawadaasaad ka helaysaa. Wixii xunoo laga fogaado waa awood iyo tamar Ilaahay qalbigaaga oo geliyo. Nabigii Ilaahay baa attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, wa ashaara ilaa sadrihi halaatha maraat, sala Allahu caleyh wasalam. Nebigu wuxuu yihi Alla ka cabsigu waa halkaayo, laabtiisaasuu saddex goor tilmaamay. Oo waa maxay laabta nebigu uu tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam? Adiga markaad degto, markaad xasiloon tahay ee degan tahay, bilaa walbahaar markaad tahay, salaadaadu markay toosantay, markay fiicantay, iimaankaagu markuu sugan yahay, halkaasaad waxaad ka dareentaa xasilooni. Marka aad dambaabto ama dhiba ay ku haysatana, halkaa laabta maxaad ka dareentaa? Cabsi. Dee tensionka ku kacba, hypertension, dhiigkarkaaga kaco. Haddaad qaadato tensiomètre-kood iska qaado, wuxuu ku noqonayaa 16, 17. Laakiin markaad degan tahay, markaad tahay cool, zen, lorsque tu es cool, zen, markaad aada u fiican tahay, xasilooniba halkaa laga dareema. Alla ka cabsigu markaa waa shayga Ilaahay markuu ku siiyo qumaati aayar, waa degan tahay, waxaad iska tahay cool, tensiongaaguna waa 11, 10, 11, 12, waxaad tahay cool baad noqonaysaa, cool baad noqonaysaa. Waa daawada abidkeed baa lagu soo meel maray. Waa daawada qalbigaaga fadhiisinaysa ee qalbigaaga xasilinaysa. Waa daawada zinay kuu diidi, qabyaalad bay kuu diidi, ribay kuu diidi, xan bay kuu diidi, miskiinkoo la dayacay kuu diidi, agoonta waxooda la cunay kuu diidi, dadka xoolahooda la booday kuu diidi. Alla ka cabsigaasi waa daawo, waa universel. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.